Tan iyo intii uu qarxay dagaalka ku dhowaad 20-ka dharaarood ka soconaya dalka Ukraine, dunida reer galbeedka ayaa meel adag ka istaagtay duulaankaasi, iyagoo Ruushka ku soo rogay cunaqabatayno aad u badan oo gaadhay in xitaa bisadaha Ruushka laga mamnuuco ka qaybgalka tartanka bisadaha adduunka. Waxaana sidoo kale ay reer galbeedku taageero lixaadle u direen dowladda lagu soo duulay ee Ukraine, iyagoo geesta kalena ku baaqay in si hagarla'aana loo qaabilo qaxoontiga ka soo cararaya dagaalka ka socda halkaasi. Inkastoo dalalka reer galbeedku sheegayaan in tani siyaasadda kasakow ay u samaynayaan garab istaag aadantinimo, haddana waxaa jira dad badan oo qaba intaasi aanay wada run ahayn. Dadka sidan ku doodaya ayaa sheegaya in ay jirto arrinta Ukraine mid ka horraysay oo aan waxba laga qaban. Dhowaan ayay ahayd markii Richard Barrett, oo ka mid ah xildhibaanada Airishka, uu si weyn u dhaleeceeyey wax ka qabasho la'aanta xaaladda Falastiin. Xildhibaanka ayaa isbarbar dhigay qadiyadda Falastiin ee soo taxnayd muddada 70-ka sanna ah iyo weliba arrinka Ukraine ee maalmaha koobana, wuxuuna la yaab ku tilmaamay in 5 maalmood oo keliya ay reer galbeedka ku qaadatay inay cunaqabatayn ku soo rogaan dalka Ukraine soo weeraray ee Ruushka, halka aan cunaqabatayn la saarin, buu yidhi, Israa'iil oo 70 sanno dulmi ku haysay Falastiiniyiinta. Xildhibaanka ayaa sheegay in hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ahayd inay soo gudbiso dacwad ka dhana Israa'iil oo ku wajahan tacdiyada loo geysto dadka reer Falastiin. Hadalka xildhibaanka oo baraarug badan u noqday dad badan oo aan si weyn isha ugu haynin xidhiidhka ka dhaxayn kara labadan qadiyadood ayaa keenay in si weyn laysu weydiiyo sababta Ukraine ku mutaysatay isgarabtaagga lixaadkaa leh, halka Falastiin garab ha joogay ururadeeda iska caabinta lagu daray liiska argagixisada. Dadka kale ee ka hadlay islamarkaana ku baaqay in hoos loo eego xaalka reer Falastiin waxaa ka mid ah xiddigga caanka ee u dhashay dalka Masar, Master Cali Farag. Ciyaaryahankan ayaa sheegay in ay habboon tahay in xaalka Falastiin lagu eego mid la mid a kuwa Ukraine, islamarkaana loogu damqado si isku mid a. Sidoo kale cayaaryahanka ayaa sheegay in warbaahinta reer galbeedku aanay sidii loo baahnaa u soo tebin arrimaha Falastiin. Baaqyadan iyo weliba doodahan iska soo daba dhacaya ee la xidhiidha qadiyadda Falastiin ayaa imanaya xilli ay dunidu si weyn isha ugu wada hayso xaalka dalka Ukraine. Dalalka reer galbeedka iyo guud ahaanba waddamada taabacsan ayaa si weyn xil isaga saaray dalka duulaanka lagu soo qaaday ee Ukraine, waxaase taasi ay keentay in su'aal laga keeno islamarkaana la isbarbar dhigo sida reer galbeedku u dareemi jireen colaadaha ka dhaca meelaha ka baxsan Yurub iyo weliba haatan colaadda ka taagan waddanka Ukraine. Waxaana dad badani ay qabaan in ay jireen dalal badan oo horay loogu soo duulay amaba hadda duulaan lagu yahay oo aan la garab istaagin si la mid ah sida loogu hiliyey waddanka Ukraine.